Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Koonfur Afrika, halkaasoo wafdi uu kaga qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa caasimadda Muqdisho kulan afura ugu sameeyey safiirada wadamada caalamka u jooga Soomaaliya. Marwada koowaad ee qaranka ayaa la kulantay dhigeeda Turkiga, iyadoo sidoo kalena ka qayb gashay shirka maalinta Afrika. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May ayaa ku dhawaaqday inay iscasilayso kadib markii ay ku guuldareysteen ee baarlamaanka marsiiso heshiiska ka bixitaanka Ingiriiska ee Midowda Yurub. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaalida. Haatanna u diyaargaroowa warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Koonfur Afrika, halkaasi wafdiga madaxweynuhu kaga qaybgalayo caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Koonfur Afrika. Haddaba agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Pretoria ee dalka South Africa, halkaasoo maalinimada berri ah ay ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Koonfur Afrika Mudane Cyril Ramaphosa. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay kaalin mugla ka qaadatay la dagaalankii midoob kala sooca ee dalka South Africa. Labada dalna waxay lahaayeen xiriir taariikhi oo soo jireena. Waxaan rajeyneynaa ka qaybgalka caleemasaarkan iyo kulamada uu la qaadan doono madaxda dalkaasi inay noqoto mid sii dardargelisa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha waxaa safarkan ku wehliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Ambasador Axmed Ciise Cawad iyo sidoo kale arrimaha guud ee Dr. Nuur Deeriye Xirsi Fuursade.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa digreeto uu soo saaray waxa uu guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir ugu magacaabay Ibraahim Dheere. Wariyaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa faahfaahinta inoo haya.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa wareegto madaxweyne ku magacaabay Mudane Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa markii uu tixgeliyey waayo aragnimada mudanuhu xilkan loo magacaabay u leeyahay howlaha loo magacaabayo, waxa uu soo saaray xeerkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey Mudane Ibraahim Dheere inuu eebbe u fududeeyo mas-uuliyadda culus, isagoo kula dardaarmay inuu si hufan ugu guto waajibaadka loo egmaday. Xeerkan lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa dhaqan gelaya saxiixa madaxweynaha ee Khamiistii, taariikhduna ay ku beegneed 23-ka bisha May sanadda 2019-ka.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu xalay kulan afura ugu sameeyey magaalada Muqdisho safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya. Waryahayga Aamino Xuseen Maxamed ayaa ka waramaysa.
Afurka kadib, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah oo looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladaha kala duwan ee xiriirka dhow ee la leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa dhammaan kulanka kadib ugu mahadceliyey diblomaasiyiinta beesha caalamka sida ay ugu go-an tahay in ay la shaqeeyaan dowladda, islamarkaana ay sii ballaariyaan taageeradooda.
Diblomaasiyiinta, ambasadorada dalalka aan walaalaha nahay, saaxiibka nahay ee isugu dhownahay dalalka adduunka ee caawa nagu soo sharfay martiqaadkan. Waxaan u mahadnaqayaa nin oday ah oo gacan weyn ka geystay martiqaadkan, oo isagu aan rajeynayno Ilaahay inuu ka abaalmariyo dadaalkiisa, isagoo ku adkaystay inuu wasaaradda arrimaha dibadda la maamuuso oo la martigeliyo qaadkan. Waa walaalkeen Ismaaciil Gooni. Waxaan mahad aada u jeedinayaa Sheekh Cabdiraxmaan oo ah sheikh dadka Maraykanka kuwiin aan aqoonin, sheikh ku weyn Reer Minnesota ah, communitiga Soomaaliyeed ee Maraykanka joogaana ay aada ugu taamaan. Aad baan ugu faraxsannahay inuu nagala soo qayb galay oo kelmad wanaagsan noo jeediyey. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa diblomaasiyiinta kaleeto oo uu ka mid yahay Ambassador Modera iyo tiimkiisa oo iyaguna nagala soo qayb galay xafladda tan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Marwada koowaad ee qaranka ayaa waxa ay dalka Turkiga kula kulantay dhigeeda Turkiga, iyadoo sidoo kale ka qayb gashay kulanka maalinta Afrika. Waryaheena Axmed Darwiish ayaa warkan nooga soo diray dalka Turkiga.
Marwada koowaad ee qaranka Saynab Cabdi Macalin ayaa safar shaqo ku timi dalka Turkiga kadib martiqaad rasmiya oo ay ka heshay dhigeeda dalka Turkiga Emine Erdogan. Marwe Zaynab ayaa kulan gaar ah magaalada caasimadda ee Ankara waxay kula yeelatay dhigeeda dalka Turkiga, waxaana looga hadlay xidhiirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo xoojin lahaa, iyadoo dowladda Turkigu ay Soomaaliya ka taageerto dhinacyo badan. Kulanka waxaa si gaara looga hadlay arrimaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, sidii loo horumarin lahaa tacliinta haweenka, arrimaha nabadda iyo horumarinta. Dhinaca kale, marwada koowaad ee qaranka Saynab Cabdi Macalim ayaa lagu casuumay munaasabadda Maalinta Afrika oo lagu qabtay xarunta dhaqanka ee Guriga Afrika, iyadoo Maalinta Afrika loo qabto munaasabado kala duwan. Munaasabadda Maalinta Afrika oo ay qabteen marwada dalka Turkiga Emine Erdogan iyo wasaaradda arrimaha dibadda qaybteeda Afrika, waxaa sidoo kale kasoo qayb galay safiirka Soomaaliya ee Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid, safiirada dalal ay ka mid yihiin Libiya, Congo, Niger, madaxweynaha hay-adda Tika, marwooyinka safiirada Afrika ee ku sugan dalka Turkiga iyo ardayda Afrika ee wax ka barta dalka Turkiga oo ay qayb ka yihiin arday Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka helay dowladda Turkiga. Marwada koowaad ee Soomaaliya Saynab Cabdi Macalim ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxay ka jeedisay munaasabadda Maalinta Afrika. Waxay ugu horreyn ka hadashay taariikhda Soomaaliya iyo siday hormood ugu ahayd qaaradda Afrika iyo muhiimadda uu leeyahay xidhiidhka Turkiga iyo dalalka Afrika. Marwe Zaynab waxay ka hadashay xidhiidhka walaalnimo ee Turkiga iyo Soomaaliya iyo sidii uu shacabka Soomaaliyeed Turkigu u garab istaagay wakhtigii adkaa. Waxay sheegtay inuu yahay saaxiibka dhabta ah kadib markii madaxweynaha Turkiga oo xilligaasi ra'iisul wasaare ahaa iyo marwadiisu ay booqasho taariikhiya ku tageen Soomaaliya sannadii 2011-kii, taasi oo indhaha caalamka ku soo jeedisay.
Turkey is a true friend and supporter of Somalia. We cannot forget.
Waxay uga mahad celisay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo marwadiisa hiilka dhabta ah ee ay Soomaaliya u muujiyeen, iyagoo ka hirgeliyey mashaariic kala duwan sida dhismaha waddooyinka, guryaha, cisbitaalada iyo dugsiyo waxbarasho, iyadoo sidoo kale Turkigu uu tababar siiyo ciidamada Soomaaliya. Marwada koowaad ee qaranka Saynab Cabdi Macalim waxay khudbadeeda ku xustay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines oo duulimaadyo toos ah oo caalamiya ka bilowday dalka kadib burburkii, kuna xidhay caalamka intiisa kale, iyadoo hadda shirkado badan oo caalami ah ay door bidayaan inay Soomaaliya duulimaadyo kala duwan ka sameeyaan. Ugu dambeyntii, munaasabadda Maalinta Afrika waxaa soo xidhay marwada koowaad ee dalka Turkiga Emine Erdogan, iyadoo ku dheeraatay xidhiidhka Turkigu uu la leeyahay dalalka Afrika iyo taageerada kala duwan ee uu siiyo, taasi oo qayb ka ahayd waxyaabihii munaasabadda lagu soo bandhigay. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada ku jirta sharciga dhowaan ay golaha shacabku ansixiyeen ee batroolka Soomaaliya. Waryaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa mar kale ka waramaya.
Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ka qaybgalayay barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidooyinka uu dalku u leeyahay sharciga batroolka ee dhowaan golaha shacabka ay ansixiyeen, waxaana uu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay shidaal soo saarato ay uga dhigan tahay horumar dhaqaale iyo isku filnaansho looga baxo dhibaatada hadda jirta.
Horeyntii waxaa la sameeyey 1984 sharci loo yaqaano xeerka macdanta, Mining Code 1984. Waxaa sameeyey dowladdii gacanka Maxamed Siyaad Barre, waxaa ansixiyey baarlamaankii markaas jiray, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre lagu saxiixay. Ilaa burburkii uu ka dhacayna kaasaa lagu dhaqeeyey wadanka. Burburkii kadib, dowladdii Allah u naxariistay, xukuumaddii kumeelgaarka ahayd ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa waxay muhiimad u aragtay inay qeybta batroolka ee ku jirta macdanta inay dib u eegis ku sameyso. Markaas waxaa laga sameeyey sharcigii batroolka ee 2008-dii. Baarlamaankii xilligaas jiray ee toddobaad wuu ansixiyey, madaxweynihiina wuu saxiixay. Marka heerkii koowaad wuxuu ahaa 1984-tii, heerkii labaad wuxuu ahaa 2008-dii. Sidaad la socotid, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaali ah oo ummadda Soomaaliya ku heshiisay in waddanka system federaal lagu dhaqo. Taas waxay nagu kaliftay inaan dib u eegis ku sameyno sharcigii markaas aan haysanay 2008-dii, iyadoo aan ku salaynayno nidaamka federaalka ee waddanka u qaatay. 2017-dii ayaan bilownay inaan dib u eegistaas bilow aan ka shaqeyno. Alxamdulilah, 2017-da aakhirkeedii waxaan ku guuleysanay inaan baarlamaanka keenno sharcigii batroolka oo 2017. Laakiin waxaan sharci yaqaano markaan la tashanay kadib waxaa soo baxday inay muhiim tahay in maadaama waddanka uu sharci batrool leeyahay in dib u eegis lagu sameeyo kii jiray. Kaasaa aan ka wada shaqeynay aniga iyo guddiga khayraadka ee baarlamaanka iyo wasaaradda. Ugu dambeyntii maalintii daraad ayaa baarlamaanka ansixiyey sharcigii batroolka ee Soomaaliya ay yeelan lahayd xilligan lagu dhaqi lahaa oo system federaal ku salaysan.
Wasiirka batroolka ayaa soo hadal qaaday in marka howlaha sharciga batroolka ka harsan la dhammeeyo ay bilaaban doonaan heshiisyada lagu maalgashanayo soo saarista shidaalka, sharcigana uu ka salaysan yahay danaha Soomaalida.
Dhanka kale waa ka faa'iido. Waxaan fiirinay yaa see looga faa'idi karaa, see looga faa'idi karaa, sida looga faa'idi karaa. Waxaan u aragnay horta kow inaan marna sharci lagu degdegin ayadoo aan heshiis laisla gaarin. Heshiis qodobka 44aad ee dastuurka suu sheegaya, wadaxaajoodkaas iyadoo aan meel la saarin inaan wax la bilaabin. Wadaxaajoodkan horta ka hormarinay sharcigii, wadaxaajoodka go-aan laga gaaray wadahadal dheer kadib, waana si wada jira ayaa loo wada ogolaaday in la wada saxiixdo heshiiskaas. Taas meesha waxay ka saaraysaa ummadda Soomaaliyeedna ay xaqiiqsanaysaa in heshiiskaas kadib in ciddii dhibaato geysatahay la maaragtay meesha ay ku
sharciga ku caddahay.
Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa bulshada Soomaaliyeed u sheegay inay la gudboon tahay inay dowladda Soomaaliya ku taageeraan qorshaha dalka lagu gaarsiinayo in laga soo saaro shidaal iyo macdan.
Maanta Soomaali dhibka ay soo martay, ha noqoto dagaal sokeeye, ha noqoto abaaro, burbur, waxaa gacanta loo hoorsadaa annagoo khayraadkaas ku fadhina dowladda shisheeye iyo hay-adaha loo gacanta loo hoorsadaa. Sida keliya aan wax uga bixi karno baahidaas waa inaan soo saarano khayraadkeena. Annaga khayraadka Ilaahay nagu manaystay, badda ugu dheer Afrikaan leenahay, xoolaan leenahay Afrika ugu badan, dhulkeena waa dhul beereed. Intaas waxaa ka dheeri ah macdan qaali ah iyo batrool ayaa Ilaahay dhulkeena cegaaga ah sida lagu sheego. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waa waqtigii ay ka faa'iidaysan lahayd, iyadoo maaragtay dowladda federaalka ay hogaaminayso, in looga faa'iideeyo khayraadkan.
Ansixinta sharciga batroolka ayaa waxaa ka horreeyey heshiis siyaasadeed ay si wadajira u gaareen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah bishii Juun sanadkii tegey 2018-ka. Sidoo kale sharciga ayaa soo maray marxalad wax ka beddel ah tan iyo sanadii 2008-dii, waxaana sharciga ku xiran in Soomaaliya ay gaarto barwaaqo haddii ay bulshada Soomaaliyeed fahmaan faa'iidooyinkiisa wanaagsan.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixisa qaabkii loo fashiliyey qarax argagixisada Al-Shabaab shalay ay doonayeen inay ka fuliyaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kalena lasoo bandhigay dad horleh oo falkaasi loo qabtay. Wariyaheena Bashiir Cabdixiire ayaa warka nooga soo diray Guriceel.
Dhagarqabahani ka tirsan ururka Al-Shabaab oo magaciisa lagu magacaabo Axmed Cabdi Xasan iyo sidoo kale dhagarqabo kale oo u fududeeyey inuu soo galo gudaha degmada Guriceel, dhagarqabe Cali Dhubad Siyaad, ayaa idiin muuqanaya muuqaaladooda. Dhagarqabaha ismiidaaminayay ayaa waxa uu isku dayey inuu gudaha u soo galo goobta munaasabadu ka socotay ayna ku sugnaayeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleete madax ka qayb qaadatay xoreyntii Al-Shabaab looga xoreeyey gobolada dhexe ee dalka. Al-Shabaab oo dabin ismiidaamina la raadinayay madaxdani ayaa usoo galay gudaha qaybta VIP da madaxdu ay ka fadhiyeen. Dhagarqabe Axmed Cabdi Xasan oo xilligaasi doonayay in uu goobta ka geysto fal ismidaamin ah uuna ku asiibayey shacabka ku dhaqan degmada Guriceel iyo mas-uuliyiinta madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay islamar ahaantiiba dareemeen dhagarqabe Axmed Cabdi Xasan oo ka tirsan ururka maleeshiyaadka Al-Shabaab in uu doonayo inuu goobta ka geysto fal argagixiso ouna ku argagaxgeliyo shacabka iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana gebi ahaanba laga hortegay falkii ay soo maleegeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyadoona ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Galmudug ay ka hortageen falkaasi lagu asiibayey shacabka dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Askarigii ka hortegay ismiidaamiyaha doonayay inuu naftiisa ku haligo madaxda iyo shacabkaba ayaa waxa uu sheegay qaabkii uu uga hortegay in uu ka badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed ee ahaa dadka saa'imiinta ah ee soomanaa una dabaaldegayay xuskii shuhaadada Ahlusunna Waljamaaca ee ku geeriyootay dagaaladii looga hortegay ururka Al-Shabaab loogana xoreeyey qaybo ka mid ah gobolada dhexe.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego siday iigu suurto gashay dhagarqabihii qaraxa maleegayay saan u qabtay. Anigu waxaan ahay ilaalada koowaad. Markii ay dhammaatay xalfadii dhammaadkeedii ay tahay sii dhammaahaydo oo dhagarqabahan ii yimid, wuxuuna i yidhi waxaan soo jeedinayaa gabay ee xalfadii dhammaan rabtay. Uu yidhi gabay baan soo jeedinayaa. Markaas baan dareemay dhagarqabahaanu inuu gabaynu soo jeedinayno wax kale oo wado. Markaasaan waxaan go'aansaday in dhagarqabahana labadiisa qacnood ku dhego aana sii dayn intay madaxdu ka baxayso oo meesha laga baxaayo madaxdu ay ka baxayso. Dhagarqabaha anoo qacantiisa haya oo ay u qacan siiyeen ciidamada amniga inuusan meelna iska nuxnuuxin. Markaas waxaa soo gaaray ciidamada si gaarka u tababaran oo qaraxyada iyo fashil.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Mudane Maxamuud Aadan Cusmaan Masegawaay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug sida ay uga hortageen dhagarta ay soo maleegeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo mar walba soo maleegaha dhibaato shacabka Soomaaliyeed loo geysto. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda sareba inay bilad guddoonsiin doonaan askarigii ka hortegay dhagarqabaha isku dayay inuu isku qarxiyo goobta munaasabadda shuhaadada lagu dhigayay.
Kuwa soo abaabuleyna waxaan leenahay ciidamada amnigu wararka ay sheegeen in horeba loola socday dhaqdhaqaaqooda, welina raadkooda lagu joogo, intaasna aan looga hari doonin, ayna yaqaaniin deegaanka ay daandaansanayaan dadka jooga iyo habdhaqanka ka jira intaba. Waxaan u rajaynaynaa guul ciidamada amniga. Sidoo kaleetood waxaan halkan uga ballan qaadaynaa madaxda sare ee Galmudug inay abaalmarin ka samay doonaan howlgalkii shalayto dhacay iyo geesiyaashii naftooda u qadimay inay ku badbaadiyaan inta badana meesha isugu timiday. Annaguna waa mahadsantiin baan leenahay, madaxda Galmudugna inay abaalmarintaas u sameeyaan ayay ballan qaadeen, kana sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayaan rabaa inaan uga faa'iidaysto shirkayga jaraa'id, waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bashiir Cabdixiirey, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Gurceel.
Maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu kulan afur iyo soo dhoweyna ugu sameeyey magaalada Muqdisho agaasimihii hore telefishinka qaranka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo dalka dib ugu soo laabtay. Wariyaheena Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kulankan afur sharafeedka lagu soo dhaweynaya agaasimihii hore TV-ka qaranka Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo dalka dhowaan dib u soo laabtay waxaa ka qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, agaasimaha shaqaalaha, agaasimaha TV-ga, hadda tafatiraha SNTV iyo madaxda kala duwan ee telefishinka qaranka. Kulanka afurka oo soo qabanqaabiyey maamulka SNTV ayaa intuu loo fadhiyey waxaa looga sheekaystay xaaladihii kala duwanaa uu soo maray SNTV kadib markii dib loo howlgeliyey sanadka 2011-kii. Agaasimaha telefishinka qaranka Liibaan Cabdi Cali ayaa Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale uga mahadceliyey dadaalkii uu kusoo bixiyey in telefishinka qaranka dib loo howlgeliyo mar kale.
Waxaan rabnay inaan ku nidhaahno ahlan wasahlan fiik, shaqadii aad bilowgeeda dadaalka badan gelisay oo aad creditkeeda iyo wanaaggeeda qaybta ugu weyn adigu lahayd, meeshii aad ku ogeyd ayay kasii socotaa. Agaasimayaashii kaaga dambeeyeyna ninbe meeluu kusoo simay, dadkii ka shaqaynayay oo gacantiina aad qaar badan oo kamida ku tababarteenna shaqo fiican ay haayaan, wixii Ilaahay naga oobsada maahan intii kale. Marka waxaan rabnay inaan ku nidhaahno agaasima soo dhowow. Ujeeddo ugu weyn aan halkan iskugu imaano waa intaas.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta Cabdiraxiim Ciise Cabdo ayaa dhankiisa sheegay in SNTV uu sameeyey horumar ballaaran, taariikhdana xusi doonta agaasimihii hore.
Dadaal tabaru meeshay dhigtaba ragga uun dadaal badan inuu jiriyo, inuu daacadnimo jirto, in soo jeed badan jiro, in wakti iyo naf iyo maalba lagu bixiyey si uu halkan maanta joogo uu soo gaaro insha Allahu iyo si kasii wanaagsanba. Marka soo dhowow, waa ku faraxsannahay inaan is aragnay oo aan isu nimaday oon wada afurnay oo aad nagu soo booqatay xarunta, caawan aan isla joogno, waa ku faraxsannahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Sheekh Alcadaale ayaa si weyn u ammaanay shaqadii uu dalka usoo qabtay mudane Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale.
Muxuu ahaa waqti adag oo ay adkayd in lagu dhiirado, oo imkaaniyaadka la haysto oo aada u yaraa, oo duruufaha lagu sugnaa ay aad iyo aada u qalabsanaayeen, oo xirfaddu iska yarayd, oo amnigu iska adkaa dhinac kasta, oo dhaqaaluhu liitay, aad ku dhiiratay runtii inaad muxuu ahaa hogaamiso shaqadaas. Muxuu ahaa dadaalkaagiina uu suurtogeliyey fadliga Allah subxaanahu watacaala in maantay shaqadii aad soo bilowday muddo hadda laga joogo muxuu ahaa ku dhowaad 8 sannadood almost, in maanta ay miro dhal tahay, in maanta telefishinkaasi uu yahay maaragta telefishinka hogaaminaya telefishinada ku hadla afka Soomaaliga, inuu wax badan ka bedelay wacyigii dadka Soomaaliyeed. Marka miisaankaaga xasanaadkana Ilaahay ha kuu saaro.
Mudane Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale ayaa maamulka wasaaradda warfaafinta uga mahadceliyey inay xusaan mas-uuliyiinta ka soo shaqeysa. Sidoo kalena maamulka telefishinka qaranka ayuu kula dardaarmay in la diyaariyo jiil Soomaaliyeed oo hanaanka gudbinta fariimaha ay rabaan bulshada iyo dowladduba.
Farsamada rabtiin adeegsada, laakiin agaasimihi guud wasaaradda maadaama uu joogo, arrintaas arrin aad u muhiim waaye. Kaydka Raadiyo Muqdisho waa dhaxal ummadeed, waana dhaxalkii waddankan lagu difaaci lahay, laguna horumarin lahay, taariikhdiisana lagu ilaalin lahay. Marka SNTV iyo maamulkiisa oo hadda agaasimaha unala joogay, agaasimihii wasaaradda iyo agaasimayaasha kaleba, kolley xil weyn ah marka guud ahaan naga saaran. Annagana ammaanada aan hayno waxaa kamid ah waxyaabaha noocaasa, wixii waa aragnaa ragga qaar aan dheerna ama xogta iyaga ka maqno annaga aan hayno inaan mataqaanaa soo gudbino. Adinkana insha Allahu hadda aad ka faa'iidaysatiin, jiilasha lasoo saari doono idinka dambeeya soo saari doontiinne jiil soo jeeda ay noqdaan dad wacyi leh oo waxa ay haayaan og. Waxa aad haysa haddii aadan ogeyn waxa waaye waa halis. Dad dheeman gacanta ku haysata laakiin aad mooddo inuu maarin yahay ama wax lamid, waa halis. Marka arrintaas aad loo ilaaliyo. Walaalaha oo soo qaban qaabiyo runtii xafladana aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Fursadana insha Allah waxaa looga faa'iideeya dhalinyarada in lasoo saaro, dhalinyaro oo jiil fiican in lasoo saaro, raggii idin dhaxli lahaay inaad soo saartiin adinkaa idinka rabaa. Soomaalida arrintaas kuma badno. Soomaalida hadda waxaa nagu badan nin kasto intuu asiga meesha joogo ilaa uu ka dhinto inuu joogo, markuu dhintay kadib wuxuu imaa nasiibkood, laakiin dadkii bedeli lahaay hadda marka Yurub iyo America la joogo waxaa laga fikiraa xagga jiilalka. Waxaa la yidhahdaa hooye aabba kasta waa inay diyaariyaan wiilkii gabadha bedeli lahay.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Aadan Isaaq Cali ayaa maamulka SNTV uga mahadceliyey kulanka soo dhoweynta ee u sameeyeen agaasimihii hore ee TV-ga burburkii kadib.
Waxaa sharaf ii ah inaan soo dhoweeyo agaasimihii ugu horeeyey SNTV tan iyo markii ay dowladda burburtay kadib, Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale. Sharafay ii tahay inaan soo dhoweeyo xaqiiqdii nin wax badan soo qabtay oo Telefishinka dib u soo nooleyntiisii iyo wax badan oo wasaaradda u taray shacabka Soomaaliyeed iyo wasaaradda warfaafintana ay aad ugu qanacsantii, ay og yihiinna waxqabadkiisa. Xaqiiqdii inaan caawa soo dhaweyno oo afurkan aan u samayno waa wax weyn. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Meeshii waa meeshii aad bilowday shalay, saad ku bilowday maanta sidii aad rajaynayso inaad gaarsiiso ayay maanta maraysaa.
Nasiib wanaag, afurkan ayaa ahaa mid kulmiyey afar agaasime ee isaga dambeeyey 8dii sano ee lasoo dhaafay inay qabtaan maamulka telefishinka qaranka, waxaana la howlgeliyey 4tii Abriil sanadka 2011-kii, iyadoo uu soo maray marxalad adag oo kala duwan, waxuuna ka mid yahay hadda telefishinada ugu saameynta badan Soomaalida. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana warka dibadda haddii aanu eegno, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May ayaa shaacisay inay xilka iska casilayso kadib markii ay ku guuldareysatay inay baarlamaanka marsiiso qorshaha kabixitaanka Ingiriiska ee Midowga Yurub. Theresa May oo maanta oo Jimco ah xafiiskeeda warbaahinta shir jaraa'id ugu qabata ayaa sheegtay in awoodeeda ugu badan ay gelisay sidii baarlamaanka ay ugu qancin lahayd ansixinta hindis sharciyeedka kabixitaanka Midowga Yurub, balse saddex mar ay diideen baarlamaanka. Waxay ku dhawaaqday inay iska casili doonto hogaanka xisbigeeda Conservative-ka 7da May, xilka ra-iisul wasaarahana ay sii hayn doonto inta xisbigu ka qabanayo doorashadiisa madaxtinimo. Waxay cadaadis iyo cambaareyn kala kulantay baarlamaanka oo ay ku jiraan xildhibaanada xisbigeeda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxayna ku guuldareysatay iskudaygeedii ugu dambeeyey ee meelmarinta heshiiskan xilli dhinaca kale uu dhammaaday wakhtiga ay Midowda Yurub u qabteen. Theresa May oo Ingiriiska ra-iisul wasaare ka ahayd tan iyo Juulaay 2016 ayaa iyadoo ilmeyneysa waxay hadalkeeda kusoo dhammaysay: "Waa ra-iisul wasaarihii labaad ee dumar ah oo Ingiriisku yeesho, balse ma noqon doonto tii ugu dambeysay." Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galaba daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.